Yusuf, Yusuf, wax yar noo sug, game aan dheelaayo. PUBG-na iska dhaaf, PUBG beri beri dambe dheli kartaa. Hadda ila hadal, anaa ku hortaagan. War maxay dhegaysanaysaa niyo? War niyo, arrintii ka waran? Lee qoftii ah, qoftii niyo, laakiin uura la sheegaya, laakiin uur ma ahayn, malaria ay ahayd, xanuunka malaria noqdino. Yaa uur ah oo masaaxiibaa lahayd oo haddana ka daranay uur ma u yeesh gabadha? Lee war ani heerkaas heeraan jaamacad ku gaaray maaha niyo, oo macnaha ku shaqaysan karee. Anaa waxba ma barnin, damiinaan iska ahay, goorma jaamacad gaara? Jaamacadda sheegaysa ma aqaane, xaaladdaa ka sheekeynaysa xaalad ciyaara maahane. Gabadha sheegaysa uur ku heshay maxaa waay? Ii sheeg. Oo adig shalay dhahay lacagtan qaada, waxaa rabta kusoo gada. Waa manta dhan lacagta waa iga xaday ni. Lacagtaada ay siisay wax kusoo gaday dhahdee, iga qaleysa lacagta. Waxaan kusoo gatay dhar ciidan, kusoo diyaarsaday. Maalintii ciidana baashaal baashaal iyo wareer oo socdaa. Waxaa sheegaysa maba kasaay aniga niyo. Madaxa iga bax, gameka dheelay PUBG mar dhow ma dheelani, caawaab iga haysaa. War gabadhaa sheegaysa ii sheeg arrintan game gameka iyo waxaan iga dhaafay. Gabadhaa sheegaysa waa la xalina arrinta, dhib malahane. Haddeeba macnaha uur aad u yeeshay, aan kaa xaline, haddii kale ama kugu darne. Gabadh noo sheeg xal ah, wallaahi dheh. Iyo mid saaxiibkeen kuu maleynayo, walaalkii inaad tahay muu kuu maleynayn. Waxaa anig kaftara iga ahayd, laakiin gabadhu waa run, uur ay leedahay. Ana marka hore malaria malaynay, laakiin hadda waa fashilmay. Waxaan sameynaa marka? Cidaan anaa u joogo, waxeed anaa cunayo, cidoo kale iska raadso. Hey, Allah bilaa, Ramadaana soo gale. Aan shaqaysta, bal sug. Waryaha, warkeen baash safaaradaada, maxaan dhahay, CD-gaada, warkeen baashaan kaa cunne. Kaliyaa cunto cunays. Warkeen macaawiyo isi keen keen. Waryaha, baash naga tag, bala ha kugu dhacdee. Nagana baahiyana dilaysa adayna meeshaan wax iska cunaysaa miya? Anagana baahiyana mid meeshaana ayaa wara baash macaan waaye, maasha Allah. Keen dhe, wax badan aa kaa sugaynaa. Ya kii waa fadhiya haddana. Ay shaha wadaa, keen keen keen, inta soo gudub saacad kan. Ilaahay muxuu ii daba dhigay kaniyo kana ma rabtaa? Okay, oh, wax walba aan le waa daba dhigatay, waa arki doontaa. Warkeen shaha, ha isku dhijin, hooyadaa ma iskale shaha nasi warkeen. Iga taag. Anigoo shahna hayo, madaxna xanuuna, asagana meesha shaah iska wataa.
What? Funke?
Kan markasa kan aadi facaaga eh. Ani waxaa sidaatay, wallaahi bilaah. Had marka maxaan sameynaa? Saaxiib, raali noqono ku barya. Mareen waa ii kibirta aad mogtahay. Hay, kan markasa kan madaxsaan kaaga bashbashayna, waxaan ku dhahay isbitaal u dhigaa. Igidaana waa ku baryaa. Niyo kan wax ka qaadan jirin niyo kan. Baby, iyo waran seetaa caafimaadkaaga? Wala alxamdulilah, waa ku fiican, hadda ma jiro, caafimaadkeena waa okay. Haye, wala alxamdulilah, lagu xiisa le, wax kale ma jiraan, adiga lagu xiisaa mogtahay.
Alxamdulilah, warkasii. Aye. Gormay imaanaysa arkin horta? Inaan ku arkaa rabaa. Ramadaan waa soo galay, mogtahay. Ramadaan hadduu soo galna isma arki doone. Waxaan rabaa no Ramadaanka ka hor. Beri waa Ramadaan, mogtahay. Ramadaan beri koo waaye. Ha. Okay, maanta ma imaanay? Okay. Laakiin dhibka sheegaysa maxaa waaye? Lacaga. Okay, meeqaa kugu filan? Okay, iska dhaaf adi inta kugu filmaanay, adi wixii aan hay adi adaa iskale, mogtahay. Haddaan kugu soo shubaa, okay? Waa ku sugaya anaa sii diyaarinaa, soo dhaqsiya. Okay, bye bye. Waa ku jeclayaa. Ah. Laakiin anaa kaa darnay ma dhihin, maxaa waaye? Anaa ku jeclaan dhahay, anaa kaa darnay ma dhehaysa. Okay, waa inaan isdiyaariyaa marka hadda. Ah, wallahi maanta waa lasoo socdaa ku dhahaniya. Waxay soo wacayaan saacadan yaa waa. Niyo kana dhib badan aniyo. Hello. Hello brother. Niyo nus dollar aan banooni ku ciyaaraan rabaa. Niyo waa ku baryaa gabadhi, wallahi shilin daba dulada ma hayo, senti hataa ma hayo. Okay saaxiib, ayaa kugu qaadanahay. Qofta meeshaan $10 u diray, xaafadadana ma foga, waatana waa dhowdahay. Niyo ma aqaani $10 ay cuntay, laakiin horta bal aan waca, aan hubsada bal inay soo dhowdahay in kale.
Dansan yahay. Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Niyo saan maxaa waaye? Laakiin niyo may, wallahi ma aaminaya taas, wallahi waan ku celina haddana.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed.
Si waxaan ku dhici karaan? Qoftan waa aaminay, waan isjecleen. Maantana $10 markaan u diray may telefoonka dansanay haddana. Anara qorshaan qorshe kale waay. Qoftan marka aan ay soo wacday oo isbalansanay kadib, saaxiibkeyga isoo wacay, nus dollar i weydiiyey. Nus dollarka kuma ayaan ku eri. Ayada markaan wacay 10 daqiiqo kadib, waa kana waxay dhahaysaa macnaha telefoonkeeda u dansan yahay. Asagaan tijaabina haddii macnaha asaga telefoonkiisa u dansan yahay, marka waxay noqonaysaa labadooda qorshe ii degan waa ila heshiiyeen. Bal sug, bal isagana wacay.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Wallahi labadooda waa soo heshiiyeen. Wallahi Soomaalida hore waxay u tiri: "God sirad ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontada lama oga." Waa mid aniga ii taalla tan. Ila hadlaaniyo asagaa mashquul iska maanta. Arrinta aan u wadana ma aqaan, haddaan u sheegay inay kasi dirayso. Niyo ma ila hadashid? Niyo brother, ila hadal no, sheeko fiican aan ku wadaa, ila hadal maanta. Waxaan kaala hadlaa saaxiibo, maxaan kala sheekaysanaa, waqti la qaadanaya inta yartaan kula joogo bis ma iga qalaysa saaxiibo? Ya mideeda kale, maxaa waa sheekada ii haysataa mar horan iigu sheegaysa? Wax hadday naxdin ama waxaan ii nijib u keena hadday yihiin ha ii sheegin. Hay saaxib, sheekada aan ku haya maarta inaad maqashid? Haa saaxib, diyaar u ahay, ii sheeg sheekadaas bal niyo. Waxa ay tahay bal ii sheeg. Okay saaxib, sheekada aan ku haya waxaa waaye oo aan kuu sheegayaa in ay naagtaada ka caansan tahay. Wacaasa saaxib, naagta anigaa magaalada keena, anaa magaalada soo geliy, sidee ay noqon kartaa naag aniga iga caansan oo iga magac dheer? Macnaha markaa magaalada maraysid waxaa la dhahaa ninkii Faadumo, ninkii Faadumo, ninkii hebelaay, adigana meeshaanaad joogtaa. Niyo saas aqli miya? Waa ogaay ma aaminayside. Ma xasuustaa maalintii ani iyo Jeyta iyo Cabdifataax aan ugu soo maraysay geedka xagga hoostiisa, meesha dartiinka hoostiisa? Haa saaxiibo, maalinta waa xasuustaa aan shaqada u socday weliba. Ninka Jeyta ahaa, ninka Cabdifataax oo dhahaa maqlaay, ninka Faadumo waa kana, ninkan Faadumo u qabaa. Marka waxaan fahmi weynay magacaaga Maxaan loo sheegin, loo dhehaynin xaaskii, macnaha xaaskii hebelaaye, xaaskii hebelow, maxaan loo dhehaynin? Saaxiib, wallahi jawiga iga qasay saaxiib, kulal ay urdee nuurin ii sheeg saaxiib, iyo waxaas ma beenaa mise igu ceeraysa saaxiib? Brother, raali noqo horta, niyadda ha iska dilin, niyadda khayr u sheeg. Talana waa tii Rabbi, tala waa la helayaa. Xaaskaagana dee adiga ka caansanaan doona mise macnaha waad furi doontaa, laba mid ay noqon doontaa. Laakiin kuma dhahay ha furin mise fur, balse waxaan ku leeyahay mataqaanaa in naagtaada inaad ka caansanaatid aad rabtid, macnaha waxyaaba ayada xumaan u keenaya mise macnaha la dhihi doono magaceeda hoos u dhacaya aad sameynaysaa. Waxaa ka mid ah macnaha waa dharka iska dhigaysaa saaxiib. Naag ninkan qaawan waa naagta hebelaaye ninkeeda, naagta ninkii qaawanaa xaaskiisa ciidanka magaalada maraysa magaceeda hoos u dhici doonaa. Marka sidaa darteed saaxiib, waxaan ku leeyahay taas sameey. Saaxiib, horta aad u mahadsantahay, taladaas tala wanaagsan ay eg tahay. Macnaha hadda kuma kalsoonaan kari, ma dhihi kari taladan tala fiican waaye, laakiin waxaan ka baqaa macnaha mataqaanaa nin sharafteena hoos u dhacdo waaye. Haddaan isqaabin nin sharaf leh oo magaalada laga yaqaanaan ahay oo ilmo badan dhalay, macnaha intaas oo caruur leh, laakiin macnaha maanta dhar la'aanta magaalada socda ceeb ay tahay. Tala kale isii saaxiibo, mise nin toosaan u furaa, hataa laga bilaabo waaba furaa hataa, because naag ani iga caansan maba la joogi karin niyo. Marka saan haday noqoto, naagtayda hadday iga caansan tahay, fadhi ima yaala, see liigu sheekaysan karaa? Wani adiga dambe taa maba ka qab ilana wax macnaha liigu wacaynin markii shirarka la qabo waa sheekada. Nin aad u mahadsan tahay saaxiibo, taladan tala fiican ay siisay. Hadda laga bilaabo naagteedu waa furan tahay, maba rabo naag kale, naag iga caansana wallahi inaan naga yeelin, taas waa lagu kala bixi karaa lebis. Saaxiib, horta aad u mahadsan tahay sida wanaagsan talada u qaadatay. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, fadhi kuuma yaala, qofka ka macnaha kaa caansan weligaa ha guursan. Waxaan ku leeyahay saaxiib, haye, khayr badan aan isku dhaafnay. My brother.
Haa boy.
Ma sooman tahay?
Waa soomanayaa.
Laakiin maxaa gabdhaha beenta sheegaysa? Bil Ramadaan la joogaa.
Oh my God!
Waa been u sheegana. Macnaha shukaansiga xaaraan waa miya Ramadaan?
Laakiin been waaye, ma fiicno, iska dhaaf ya.
Okay. Maya, isku shukaansanaa caadi waaye.
Inteeda kale maxaa haddaa suuliga ku jirtaa? Soo ma ogid Ramadaanka haddii suuliga la galo Ramadaankaa jabay?
Oo suuliga dali gala ma Ramadaana jabay? Mara markaa caadi usoo waalatay.
Suuliga haddii la gala Ramadaanka waa kaa jabay, soo ma ogid?
War waa waalantay. Iga tag, waa kaa soo diray adiga umaleynaa.
Okay waay, laakiin ogo waxaa sameynaysa qalad waay. Waa la ii kaa soo diray, waa la ii kaa soo diray, waxaas ma aqaan aniga. Waxaa sameynaysa qalad waay, ma fiicna brother.
A few moments later.
Walaalkay, maanta waa afuraysaa, biyo ma cabaysaa? Haa, waan afurayaa. Adina mar walba socotaa niyo. Waa afuraysaa wallahi, kuu kala kacsan tahay. Cabitaan miyaa waxaas? Cabitaan noocee waaye?
Cabitaan miya mise wax kale ah? Maya, cabitaan maaha, waa cambo waay.
Hadda waa afuraysaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
In la afuro adiga waa ogtahay sooma? Maxay weydiinay?
Aan ku weydiin laakiin cabitaanka noocee waaye?
Cabitaan aan cabaya.
Laakiin aan ku weydiiyo, wax ma iga reebi kartid?
Inuu marnan kuu sheegin adiga la ii kaa soo diray umaleynaa Ramadaanka waa dhuunta bay geli rabtaa. Maragat.
Qamri cabtaa.
What?
Jaad cuntaa.
You will move out of this house.
Wax walba oo mukhaadarada waa inaad cuntaa. Niyo sanadkan laba shay i qorshaysan saaxiibo: inaan fanaan noqdaa iyo inaan guursadaa. Horta aan guursada maxaa horta inaan fanaan noqdaa. Waa gabadhaan guursan lahaa waxay igu ciqaabtay inaan fanaan noqdaa, aan noqdaa nin la yaqaana aan noqdaa. Laakiin hal midaa jirto. Horta fanaan haddii la dhaha ya Cod waa leeyahay oo markaan hurdaayay mise aan riyoonayo mise aan keligay niyadda wax ka qaadaay, codka aan ku qaadaay weligay ma arkin codkaas camal nin leh. Midda labaad, qurux waa leeyahay maanta, nin fool xumee. Midda saddexaad ku xigto waxaa waaye style aan leeyahay niyo ya waa dhisanahay. Marka ni wax iga maqan waa dhiirigelin niyo, waa dhiirigelinaa niyo, waan la hadlaa ya ni waxaan iska dhaafaaba niyo. May wallahi gabadha darteeda wax walba u samayn karaa, laakiin waa inaan saaxiibkay la tashtaa. Saaxiibkayow, war niyo salaam ma jirtee, waxaa samaysaa niyo si degdeg ah igu ima saaxiibo. Arrin xasaasi aan kaa leeyahay maanta niyo oo aad aad maxaan lahaa ii stress ii gelisay saaxiibo. Haa niyo, ii soo dhaqso niyo, wata ha soo qabaysan sidaad kusoo baxso orod niyo. Amikana hurdaysaa, 7 saac maalinimo la joogo saaxiibo, soo dhaqsano. Okay, haye, soo dhaqso. Waray saaxiib, waa isoo orodsiisay niyo, xaalad sida wax ka yihiin niyo, ma fiican tahay niyo? Miyaa xanuun jiraa mise waxa waaye dumasha kala tagteen? War saaxiib, soo dhawow saaxiibo. Hal dhibaataa jirta saaxiibo. Waxaa jira niyo xanuun ka weyn xanuunaa baroone waa la daaweyn karaa, kan daawo in loo helo doontaa waa aqaan saaxiibo. Dhibaatada jirta waxay tahay inaan fanaan noqdo ayaga go'an saaxiibo. Marka talada isiinaysa maxaa waaye? Waayo fanaan aan noqon rabaa, wax kale ma rabo saaxiibo. Caawa wax ka baxaysa meesha, mise fanaan toos aan noqonayaa mise fanaan maba noqonayo oo waxaa waaye gabadh aan jeclahay darteed wax walba inaan u sameeyaan rabaa. Fanaan saaxiibo, fanaan noqon rabtaa mise fa noqon rabtaa? Maalmahan fanaan ma jire, fa ma ahane, fa'day kuu sameeyeen iyo ma igu ciyaaraysaa mise waxaa kaftan waay? Wallahi saaxiibo, talaan kugu wacday, adigana qosli kaga caddaa. Waxa ma ogid niyo, xalay dhan telefoon ligu waalay. Waxaa la yidhi maadii waqti yaraan ku siinaa, hadaa caan noqon weysid aniga isma helayno, familkan igama soo dooran kartid, nina caan ah bisaan rabaa. Marka saaxiibow, kaftanka iga dhaaf saaxiibow, wallahi wax serious iga yihiin saaxiibow, tala bis isii, meesha aan ka bilaabi lahaa bis ii sheeg. Wallahi waxaad soo wadi adiga yaa weyn. War saaxiibow fiiri, ma igu ciyaaraysaa mise waxaa dhab ay kaa yihiin? Hadday dhab kaa yihiin meeshaa rabtaa gaaraysaa insha Allah, waxba ha ka baqin. Kaftan igama ahan, waan kuu jeedaa maanta inay kaa go'an tahay, laakiin taladan ku siinaya waxay tahay saaxiib, fanaan horta si ciyaar ciyaar laguma noqdo. Sariirta la seexdo oo laga soo kaca ciyaar ciyaar laguma noqdo fanaan. Fanaan waxay u baahan tahay inaad hal abuur yeelataa. Midda kale, markaa hal abuur yeelato, erayaasha aad keensata kadib, waxay u baahan tahay in aad macnaha aad hor istaagi kartid, aad cabsida ka bixi kartid. Macnaha qof cabsanaya wax ma qof ma macnaha hees ma samayn karo, laakiin waxaa waaye sidee cabsi looga bixi karaa samaynaysaa? Waa inaad taambuu cabtaa, qamri cabtaa,
What?
jaad cuntaa.
You will move out of this house.
Wax walba oo mukhaadarada waa inaad cuntaa si cabsida kaga baxdo. Marka waxaan ku dhihaa saaxiib, waxaas daa samayn karin fanka ma geli kartide saaxiib, hore u soco. Haddii aad intaad samaysid, ballan kaga qaada inaad fanka galaysid. Haddii aad intaad samayn waysid saaxiib, meel ma socotide, la dabaalo, la dabaalo saaxiib sariirtaada. Waxaan ku dhihi lahaa qashin cun, kadib waxaa waaye fanka waa gelaysaa. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay hore u soco. War hogaa ninka dhanan tale ugu wacday wuxuu ii sheegaya maqla. Oo saaxiibo saamaan walaalo ku nahay, marna saaxiibo ku nahay. Oo hadda marka waxay leedahay muqaadarada ii horseedaysaa miyaa? Iiga bax guriga waryaa, nacalaa kugu taale, kuma dhihi karnay naclade. Nin waxaa maqlaa hadda bini'aadankan meeshuu talo ku siin lahaa asaa kusii haleynay ya. Anigaan tala ka raadsanaa hadda kii kula dhashay tuusaan ku dhahay yaad leedahay. Marka talo ku siina meel wanaagsan uu ku hogaaminaya ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta ku xiran barteena YouTube-ka ee U Cato. Waxaan leenahay asxaabta aad iyo aad ay u mahadsantihiin inta subscribe-ka noo saartay. Intii kaloo dhiman insha Allah waxaan rajeynaya inaad noo saari doontaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan Ramadaan mubaarak, soom maqbuul. Ay manze, nipate hiyo pesa yote kwa siku moja bila kustress, wallahi ningefanya kitu mingi sana. Ay, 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 ay. Na hiyo pesa yote, hey. Wallahi sijaiamini nitapewa hiyo pesa alafu niambiwe nifanye chochote. Wallahi talai, sitaiacha hiyo pesa. Nitaichukua hiyo pesa niende nifanye biashara mzuri, nijenge manyumba kama boutique nini nini na supermarket super kwanza
Lazima nijenge ile kubwa afu na export na import vitu. No, ninka meeshaan waa waashi maanta niyo aad iyo aad wallaahi. Waxaan la yaabanahayba fikirka maanta aadka iyo aadka ugu jiro meeshaan oo aad uga fikiray. Siiba haddana waxaan la yaabanahay kuma arkayaba hataa qofka usoo kala hataa ma ujeedaba. Cudurka nin cudur qaba kan niyo, ilaa caafimaad ha siiyo yaa. Saaxiibo, maanta waxaa sheeko ka weyne, maxaa ku daaray saan kuma fiyoobide. Walaalkii dhibka jira waxaa waaye markaan fikiraya, ma aragta adi arkaysa inaan fikiraya luuqad qurux badan macnaha la yaab laan ku fikiraa saaxiibo. Marka waa kasi la ahay, maxaan sameeyaa? Haye, maantana luuqaddaas ii keentay, bal luuqadda ii sheeg bal aan kaa maqlaya. Waxaa laga yaabaa inaan naftinkayga anfacdee. Ani haddaan kuu sheegataa waxba kama faa'iidaysade niyow. Waxaan ku fikiraa marka aan sheekada qisada markii iyada aan ka fikiraya, luuqadda ay ku socoto waxaa waaye Swahili niyow. Marka Swahiligaas aan la yaabana meeshuu iga soo galay. Swahiliga miya waa loo baahan yahay. Waxaa samaysaa mataqaanaa, fikirka ku laaba koodhe. Markii fikirka aad ku laabatid iisoo sheeg oo fikirkaas uu kugu soo dhaca, luuqadda waa kaa baranaya. Waa kaa baranaa. Waa yaabe,